Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Iyo maanta maxay idiin sidaayaan ku dhah dheesha ciyaarta kadaa aldha. Alaabtan waxaa kusoo darayaa hal qaado oo leebta ah, laakiin waxaan rabaa inay ciyow ii qamiirto, laba qaadaa ka dhiganaa. Sidaasoo kale haddaa rabta inay ciyow kuu qamiirto, laba qaado ka dhigo. Haddii laakiin aa iska sii qasanayso oo iska dhiganayso oo howlkal iska haysatana, waa caadi. Okay, waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Waa qaadada oo cuntada lagu cuno oo hal xabe ah bis, wax kale ma ku daraysid. Sokorta ha ka badinin because sheeko dheer waaye, sheeko dheer yaa alaabtaanaan ku dhahay. Dada ogaha kasoo duceynaya le, ma fahanteen? Waa cusbo, xoogaa waa u kordhiyey, laakiin zaa'id ha ka dhigin, ma fahanti? Waxaan ku daraa wax yar, ha ka badinin, oo barsile ah. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo oregano ah. Ha ka badinin. Waxaan kaloo kusoo daraa wax yar oo rosemary-ga qalalan ah, aada ugu carfayaa. Suuqayana waa ii yaalaa, waa isticmaali kartaa midkaa haysato, laakiin waa kii qaleelka hadda kaas. Waxaa ku darayaa wax yar oo toonta shiidan ah. Midda oo qoyan, toonta qoyan xataa waa isticmaali kartaa. Tii markaas aa haysato oo adiga diyaar kuu ah aa ku darsan kartaa. Waxaan soo qaato wax yar oo biyo oo qandac ah. Qaadada lay ku qaseynaa marka ugu horeyso, kadib wax kalaa kusoo dari rabaa, markaasaa gacanta la gelayaa. Biyaha saas tartiib tartiib ugu qiyaaso. Qoyaanka meesha ka dhigaysa anaa idin tusaayo, laakiin waxaa la rabaa waxa inaa adi qiyaasatid. Haddaa u baahana inaan gacanta la gala, ujeedin soo ma qasno weli, laakiin waxaa rabaa inaan gacanta ku qaso. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan iyo wixii aan kusoo daray insha Allah. Burka aan isticmaalayo waa nus kiilo, saas iila socda. Waxaan kusoo dareynaa wixii aan kula qasi lahayn. Meeshaas waxaan ku haysanaa basal waaye, hal xabo basal ah iyo kabash yar. Waa ujeediina umaleynaa, waa kabashka caadiga iyo basbaas aan usoo jarjaray sidaas, qofku u galo nasiibkiis, laakiin dad waaweyna cun raba, haddii ilmo kuu cunaya basbaaska kadaa. Okay, haddee ilmo kuu cunayaan basbaaska kadaa. Intan waxaan ku haysanaa waa spinach waaye. Okay, hadday ilmo cunayaan kadaa basbaaska. Waxaan kusoo dareynaa laba xabo oo ukun ah. Alaabtan haddaa gacanta la gelinaa, ma fahanteen? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la rabaa hee qasuuma la dhahayo kaasee qasuuyaalo inaa u qastidaa la rabaa, ma fahanteen? Oo rafaaqdid oo cajiintid si fiican yaa, kadibaa idinkaga dhacayaa, ma fahanteen qorshihiisa? Maxaa la yiri? Yaa garaac, rifaaq, qas, sii rabtid yeel, xura u tahay, sii rabtid u qas, ma fahante? Laakiin waxaa la rabaa inaa isdhex gelisid oo keliya.
Maxaa ujeediin inaa saas usoo qasoono, soo maa? Yaa ma ujeediin? Saasa u qasaa, ila socda. Qasoo keliya maahane, inay aragtaana rabaa, waa garaacoyaa, ma fahanteen? Yaa saasaa ka wada macnaha waa isku soo noqonayna. Ha idin iri, haddaa idiin sheegi lahayn ma fahmi lahayn. Marka insha Allah saasa usoo bacdhabaha ku dhahay. Hadda saas markaa usoo Qasa, waa ujeediin, ujeediin aan saas usoo bacdhabay. Wax yar waxaan kusoo daraa bur eh. Haddaa bacdhabi lahayn oo adeeg uu ahaan lahaa, saas ma iigu bacdhabmi lahayn, ma iigu garaacmi lahayn. Marka hadda waxaan sameynayaa wax yar oo bura kusoo darayaa, oon badnayn, ha ka badinin burka, inuu adkaada lama rabo. Waa kaasaa, intaas yartaa ha ku daray. Micnaha waxaan ka wadaa inuu adkaada ma la rabo. Wax yar ii kaadii, taleefonkaana qabanaa. Marka saasaa soo yeelayaa, yuusa kaa adkaan, inuu saas u jilcanaadaa la rabaa. Raali ahaado, qoftaana lambar u diraa, way igu soo noqotay. Okay, raali ahaado, waa u dhameeyey. Marka saasaa la rabaa, inuu kaa adkaadana lama rabo. Waa garaacaysaa. Markuu kuu jilacsan yahay si fiican uu kuugu garaacmaa. Kadib waxyar buraha ku darsanaysaa, hana adkaynin. Waa ujeediin inuu jilacsan yahay, ujeediino ma la rabay inuu adkaado, laakiin markuu jilacsan yahay si fiican uu kuugu garaacmaa. Ilaa mashiinku ma qaseeno, haddaa mashiinku qasaysid caadi waayo. Waa kaasa, saasaa la rabaa, mujeedaa? Marka insha Allah geesahana ka titira, markuu qamiiro aa isku soo noqonayna insha Allah. Saliiddaa kusoo shubay, sidaa ujeedeen, waa shideenaa, waa noo sii kululaane. Burkin uu noo soo qamiiray, waa idin tusaaya insha Allah. Waa kaasaa, saasuu usoo qamiiray aa la rabaa kulligiis, maasha Allah, quruxda badan. Saliidaa marka baaquli kusoo shubanee, siduusan gacanta kaaga dhigin iyo biyaha iyo fanfaniinka. Waa isku fahanaa umaleynaa. Waa kaasaa burkeenii, si fiican saa ugu aragtaan. Intan waxaan rabnaa inaan kusoo dubno insha Allah. Waxaa idin leeyahay ila socda. Bur yaroo waxaan kasoo tuureynaa alaabta walaca iyo dhandhanaanka, yaa alaab yar oo walaca iyo dhandhanaanka ee maaragt aan kasoo tuureynaa insha Allah. Haddii ay ilmaha kuu cunayaan, waxaa sameynaysaa basbaaska ka daa. Marka dhinacii saliidda u jeesanaynaa iyo sidaa ugu rurudi lahayn insha Allah. Saliidda saasaa usoo diyaarsanay. Waxaa rabaa inaa aragtiin marka ugu horeyso, because haddaada saliid gacmaha marsanin fash oo kugu dhahaa, ma fahanti? Marka riski waaye, saasaa la rabaa. Kuuska intaasoo kalea ka dhigeynaa. Marka cabirka waa ujeediin, waxaa idiin dhaweynaa saliidda iyo sida ugu rurudaya insha Allah. Markaasaa saasaa ugu soo rurudaya insha Allah. Wareegan ugu horeeyo saas ila socda insha Allah. Hada muhiimadda waxaa la rabaa leh inuusan kaa weynaanin. Mar kastana gacanta geli saliidda. Aadna yuusan kaaga gubanin, gaduud fiican ka dhig leh. Waa ujeediinaa umaleynaa, saasa ugu soo ridaya insha Allah. Basbaaskan ujeediisu ugu taataagan yahay.
Qofka u gala nasiibkiis, ma fahanteen? Anagoo kusii duuga leh. Waxaan soo qaadanaa fargeeto marka hore. Yuusan kaa gubanin le, because hadduu kaa gubto uu kaa fool xumaanaa. Galab galab haddee marti kuu imaanaysa, qaybta casiriyaha ku daraysaa. Yaa haddee dhandhanaan iyo basbaas kaa qabato, waa kasoo tuuranaysaa, ma fahanteen? Isku daah ma leh, kasoo tuur leel dhaha alaabtan. Iyadoo macaan lagu cunaayo oo maxaa la dhahaa timir aan ku sameynayo waa soo geliye, iyadoo dhanaan ah, iyadoo basbaas lagu cunayo ma ogi inaan soo geliyo hadda kahor Ramadaanka sujuuyi, ma xasuusto, laakiin insha Allah oo keligiis la qasaayo oo wax qudaar lagu dareynin, asoo qudaar lagu daraayo waa kana. Wixii aa haysatid oo jikadaada ka dhow aa ku darsanaysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Gaduud quruxsanaa ka dhigaysaa sidaas oo kaleete ah. Marka yuu idinka gubanin, hadduu gubto waa idinka fool xumaanaa. Gaduud mugdina ma la rabo, gaduud isha u roonaa la rabaa, ma fahanteen? Gabdhaha walaacan waxaas waa kasoo duceynayaan. Qofkii bur iyo basbaas u xiisana wuu kasoo duceynaya, ma fahanteen? Meel waxaaba jirta ani oo Xamarweyne dadka bajiye iyo sambuusa u doono jireen, ani bur iyo basbaas le u doono jire kawaanka agtiisa, qofkii yaqaanaa yaqaana, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay maalmahan wallaahi waa iska socdaale maahane, wallah ashmi ihi, insha Allah iisoo duceeya. Marka insha Allah okay, sidaas aa hadda ujeedaanaan rabnaa inaan kusoo wadno. Marka saas waxaa ugu gadgadinaysid mataqaanaa fargeetada, hal kalaruu kuu noqonaa. Because kii aa ujeedidba inay wax ka qaldan yihiin, waxaa sameynaysaa fargeetadaa soo qaadanaysaa. Markaasa saliidan iska ilaaliya, gabdho yaryar wallaahi bilaah aabeeshkayga ku xiran oo wixii aan soo geliyeyba sameynayaan, sida Caayisho yaray oo kaleeto, Caayisho habaryar. Ilmaha waa adiga Caayisho saa u maleynayo da-deeda ama 12 jir, 13 jir, 13 ma gaarinaa u maleynaya, laakiin way yar tahay, adiga waa 12 jir meelahaas, oo wax walba aan soo geliyey way soo sameysaa kudha, maasha Allah, oo aada ugu xiran beejkayga. Waxaan leeyahay Caasho yaray, habar yar, iska ilaali saliidda, biyana ha isticmaalin, saliidda gacmaha marso insha Allah. Gabdhaha kaleeto walaalihiina waa uga faa'iideynaya. Sidaasaa la rabaa quruxda badan leh inaa uga soo saarto, uusan kaa gubanin. Marka hadda ilaa qeybta hore aan ku rido, ilaan ka bixiyo, kaamirada ma jarin sidaa ujeedaan. Marka hadda stoobaa dhahayaa, waxaa kusoo ridayaa qeybti kale insha Allah, ila socda. Markaasaa qeybti kale hadda ku jirto sidaa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen, walaalihiina kalena uga faa'iideen insha Allah tacaala. Waa hirgibsanaa, raali ahaada. Sidaasaa rabaa inaan kulligiis kusoo wado ah hadda ujeediin. Marka fargeetada waxay kuu sahlaysaa inuu kuu gadoomo, qaadada way weyn tahay, sidii la rabo waxaa laga yaabaa inaysan kuugu gadinin. Saasaa la rabaa marka inaa u gadgadisid kulligiis insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen. Gabdhihii oo alaabtii korka lagu dhaqanayay, waxaan leeyahay ani hadda videogan hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtiga ii saamaxo oo nafta beena ii daayo oon dhammaystiro, caawan soo gelinaya insha Allah. Marka anaga hadda galabaa joognaa, casiriyaan ka wadnaa, ma fahanteen? Marka insha Allah Gabdhihii waxaan leeyahay alaabtii waan kariyey, waan diyaariyey, waan hagaajiyey. Marka waxaa idin leeyahay waa doonan kartaan. Waa gabdhihii soo order gareystay alaabtii korka lagu dhaqaayay oo isoo waceen, waa u diyaariyey. Meesha Sacdiyaan u dhigaya insha Allah. Haddaa caawa videogan daawataan, diyaar waaye, waa doonan kartaan. Gabdhihii lacagaha soo dirsada oo M-Pesa kusoo dirsada oo sugaayan, waxaan leeyahay alaabta diyaar waaye, waa ka doonan kartaan Sacdiyo insha Allah. Okay, intaasaa idinkugu baaqaya. Saasaa marka qaybta kaleeto ugu soo ridayaa. Raali ahaada. Hadda waa ujeediin, qaybta saddexaadaa maraynaa, hal qaybaa noo dhiman oo qaybta afraad ah insha Allah. Iidan waa kusoo ridayaa. Kana markuu diyaar noqdo waa ka saarayaa. Saas iila socdo. Waa kaasaa, saasaa usoo diyaarinay. Wixii aa rabtid ku cun, basbaas u tumo, mid ceeriin eh, mid raqay leh, kulli u tumo. Laakiin basbaasaa laiga sugaya inaan soo geliyo, welina ma soo gelinin. Markaasaa dhexdiisa sidaasaa ugu jeedaan. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan insha Allah. Anaa idiin dhadhaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaga basbaasaan nula shiidoyaa, ma fahanteen? Insha Allah. Jaa already waa la isku dardaray, laakiin waa basbaas special ah oo fridgeka aad gashanaysid, week 2 week kuugu jiraayo, family ah. Already waa la shiidooya, laakiin anaa idiin soo gelinayo soon la isku darin. Hadda jaa waa la isku daray, waa la shiidooya. Maxaa ka fahmi kartaan? Waxba kama fahmi kartaan. Maalin kasta qadada basbaasa lasoo tumo ma jirto. Waa kaasaa, alaabtaasaa meesha kasoo baxday quruxda badan leh, sidaa ujeedaan. Waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Waxaa idinkugu talagashay walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, walaca iyo dhandhanaanka. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.